Kororsiimo way ogolyihiin in Muuse loo kordhiyo, laakiin waxay leeyihin annagana hadhow loo kordhiyo xisbinimada. Waxaa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa horumarka iyo mataqaanaa socodsiinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah tan laydiin sheegay inuu dhakhtarku xabsiga u galay Mandheero loogu xidhay inaan la furin ururada. Hadda qaar baa hadda waxay yidhahdaan Doctor Gaboose loo yeedho madaxweynaha soo kiciyey. Dee madaxweynaha muu joogin markuu Udubku la dagaalamayey in ururada la furo ee loo xidhayay ee Udub iyo Kulmiyey u cudoonayeen inaan la furinba ururada. Siraayo wuxuu ku qasbay, uu la seexday inuu ururada furo markuu meesha qabsado. Wasiirka arrimaha gudaha isagoo u ah ayuu yidhi balantaynu fuli, haddaba waynu way gaadhay xilligeedii, saasuu kaga tegey. Marka nin loo yeedhay ma ahee, waa nin u soo dagaalamay, u soo halgamay oo u galay xabsi. Taana waxaanu xaqiijinaynaa inaanay saddex xisbi oo midkood 4% uu dalkan ka helay inaanay nagu amarku taaglayn oo aanay doonin. Iminka waxaad maqashaan inta badan la leeyahay doorashada 13 November ha la qabto. Kororsiimo ma ogolin, kororsiimo way ogolyihiin, taasaan idin xaqiijinaya. Kororsiimo way ogolyihiin in Muuse loo kordhiyo, laakiin waxay leeyihin annagana hadhow loo kordhiyo xisbinimada. Laba xisbi oo mucaaradoo fadhida miyaynu aqbalaynaa inay yidhaahdaan annagu unbaa meesha fadhiyayna, yaan cid kalena lagu soo fasixin? Hadday ishubaan, waxay yidhahdeen waxaanu xisbiga ugu ballaaray 42% baanu helnay. Hadday ishubaan may tartanka ogolaadaan? Waa lala tartamaya, ururadaa la tartamaya, maxay u ogolaan waayeen? Waa inay ogolaadaan hadday isku kalsoon yihiin. Anigu haddaan Mustafa Shiinaan isku kalsoonahay oo la yidhaahdo adiga iyo saaxiibkaa feer isla dhaca, de waa inaan dee soo diyaar garooba, soo maa? Haddaanse miisaankiisa ka boqo oon idhahdo Axmed waa kaa xoog weyn yahay, dee waa inaan iska qirtaayo dee meesha ka baxay idhahdo ninka lagu doona. Marka ururadan doonaya ma diidana, run baan idiin sheegay, reer Somaliland dhan baanu sheegay, innaduna reer Gabiley. War ururadani ma diidan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyo, laakiin waxay leeyihiin anana hana loogu daro, hana loo kordhiyo. Dee taa miyaynu yeelaynaa? Madaxweyne Muuse waktigiisii uu qaatay teeramkiisa koowaad, kan labaad xaq buu leeyahay inuu tartamo. Haddayse daruufi timaado, xeer baa dastuurka qeexaya article 83, dee in loo kordhiyo annaga maa kuwa u kordhinaya ama aqbalaya ama diidaya, xaq uma leyin. Guurtidaa laga rabaa inay tidhaahdo ma joogto xilli la kordhiyo, ama ay aqbalaan oo yidhahdaan daruufta maanta taagan aawadeed madaxweyne waa loo kordhinaya. Laakiin miduu Gaboose go'aamin karana ma aha, miduu Cabdiraxmaan Cira go'aamin karana ma aha, mid Faysal go'aamin karana ma aha. Soo saa ma aha? Xeerarkaynu ixtiraamaynaa. Ururkan waa urur ixtiraami doona xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur aan kursiga u haleeli doonin, aan doonaynin dadku uu ku dilo. Waxaanu ka qaadan doonaa nabadgelyada. Haddii uu soo baxana alxamdulilah, hadduu soo bixi waayna rabbilcaalamiin. Saasaan kaga tegaynaa. Dagaal iyo isdila iyo reer hebel baa idin neceb dastuurkaygana kuma jirto, xeerkaygana kuma jiro. Wasalaamu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.